Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyay waday waanwaan labada dhinac ay iskugu soo dhaweynayso si xabad joojin ay uga dhaqan gasho magaalada Laascaanood, waxaana durbaba muuqata in wadahadalkii horudhaca ahaa ee ay la yeelatay Somaliland iyo SSC uusan waxba ka tarin xiisada taagan, iyada oo mar kale dagaalku uu dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee
Maanaa kala diray? Maanaa anaga waanu jeclay qarankaygu inuu horumar gaadho oo la ictiraafo, aanu la tartamno Qatar iyo adduunka, waanu jeclay. Maxaa halkaana dhigay? Maxaa halkaana dhigay annaga? Maxay kula tahay inaan happy ku ahay inaan anigu maanta Muqdisho wax la qaybsado? Maxay kula tahay inaan happy ku ahay inaan Soomaaliya wax la qaybsado? Maxay kula tahay cadhadan iyo qayladan iyo aflagaadadan wada waxa iga keenaya? Ma ogtay adugu? Meelaan waxba ka soo qaban karayn baa jirta, meelaan waxba ka qaban kari waayaa jirta, meel adeerhaday iyo saldanadahay wax ka qaban waayeen bay hawshu taaganta. Waa istaad raacin baa la dhahaa. Anigu ma ihi dadka xanuunka u adkaysta, been idima sheega, waa cabana. Ma jeceli anigu in saa loo jijiido wax halkay u dhimanaysa in lagu dhuftaan jeclayniyo. Baashan way burburtay, waxba yaan laynoo qarin, yaan laynoo qarin, way baaba'day dee. Marka ma sii dul taagnaadaa? Ma meyd baan dul taagnaadaa dee? Nacla hooyada ku yaali naga waalin iyo misdaarad baanu caynaayo, wax burburayo aanu ognaho layska sugayo, Hawiyena sugayo. War ma kula tahay anigaa Hawiye ku faraxsan inaan maanta Muqdisho tago? Walaalow, 30 sanaan wax tabcayay, 30 sanaan wax dhisayey. Aniga kula hadlaya balaaya dhisay, jim baanu dhisan, qarankaan wax gashan. Mee macnaha halkaa dhigay walaalow? Inaad naga daaya haddaba, naga daaya. Xanuunkaa dareemaysaan ka badan baan anigu dareemaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi kaa dareemaysaan ka badan baan wallahi dareemaya, laakiin waxba ma qaban kara de. Waa inaad abtiyaasha iska raaco dee, ilaa hadda Soomaaliya ina geey. Laydinku Somaliland baad ilaalin kari weydeen, kuwaani Soomaaliya ina geynaya de waa run, waan tegaynaa. Ana inoo hagaajiya wixiin. War salaada, war safka istawu baa dhahay, istawu, war saa la isugu qabtaa la dhahaa lugaha. Saasay doonaysa inay tukataan. Xagee diintee baa qorta? Diintee baa qorta? Qorbuur madow shalay tu hadlay, waa dhegaysanaya, waa dhegaysanaya, waa dhegaysanaya. Ina gumeednimo wey waxa socdaa.
Wadahadal ay la galaan Muuse Biixi ayaa sii dheerayn kartaa in waqti dhow xal laga gaaro xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay dowladda Itoobiya wado waqtigani dadaalla xoogan oo ay ku joojinayso colaada gobolkaasi. Hadalkani kasoo yeeray SSC ayaana god dheer kusii ridaya rajadii laga qabay in si fudud xal looga gaaro colaada gobolkaas.
Ilaaho, ilaaho naxariiso Isaaq Cabdiwaraabana ka dhintay, ilaaho ku naxariiso. Wallaahi bilaahi tallaahi baan qof noo joogin. Qof afar qof baa jooga, afartaa Garxajisay, Boqor Buur Madow iyo odaygaa dee suldaanka Habara walkaasna oday sharaf leh dee kana eryanayay midgaankaas eryanayay Muuse Bixiye. Adeerkeen baynu tabaynaa, wallaahi Cabdiwaraab baanu tabaynaa iyo bilaahi tallaahi nasab nasab dhalay baa dee naga tegey. Qarankii Somaliland iyo Isaaqba wuxuu tabayaa adeerkay wallahi. Kudaafad kudaafad dhashay.
Islamarkaana ay guulaystaan dadaalada ay wadeen wafdiga ka socday dalka Itoobiya ee ku sugnaa deegaanada Puntland iyo Somaliland si ay ugu kala dab qaadaan labada dhinac. Hadalka garaadka ayaana mooday in loogu duurxulayay, si dadbanna loogula hadlayay wafdiga ka socday Addis Ababa ee jooga deegaanada siyaasi ay u damiyaan dagaalka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Ilaa saddex qodob oo ay kula soo heshiiyeen madaxweyne Muuse Biixi oo ay kusoo horeeyeen wafdiga reer Itoobiya, markii dambena ay ula tageen magaalada Garowe iyo garaadada beesha Dhulbahante, ayaa waxba kasoo naasacadaan waayeen kadib markii waxgaradka SSC ay diideen in ciidamada Somaliland la geeyo Tuulo Samakaab oo aan ka fogeyn magaalada Laascaanood, waxayna ku adkaysteen in halka ugu sokaysa ee ciidamadaasi la geyn karaa ay noqoto deegaanka Og. Xukuumadda Somaliland ayaa gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, ku dishay tan iyo dabayaaqada sanadkii hore dad ku dhow ilaa 200 oo qof oo u badnaa shacab aan waxba galabsan. Waxaana sidoo kale ciidanka militariga ee Somaliland ay burburiyeen goobo muhiim ah iyo xaafado ku yaala magaalada Laascaanood kadib markii ay ku garaaceen madaafiic aan loo kala aaba yeelin.
Waxaana sidoo kale ay barakiciyeen kumanaan qof oo si nabadgelyo.
Waxaana hogaaminaya qof ciilan oo reerkiisa dee malaa Mareexaan laayay oo ciilqaba ah oo cuqdadi hayso oo dhintay oo baaba'ay oo Mareexaan buu moodaya malaa Dhulbahantay. Naclaa hooyadaadii xaarka cuni jirta ku yaal. Muuse Biixiyo, midgaan midgaan dhalay baa tay. Daan waan ku ogay Muusow, Muuse waan ku ogay. Aarsi baad wadaa, aarsi, laakiin dee se lagama aarsado Daarood. Hooyadaa doqonnimada ka was. Habar Jeclo ku dir baad isleedahay, Habar Jeclo ku dir baad isleedahay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Naclaa hooyadaadii qudhunkayd ee kiniisadda ku dhalatay ku yaali. War lafaadaa sitaa oo reerkaagaa sitaa oo ayaydaabaa sita. Dee annaga hadda kule annagu lafama sidano, Mareexaana kaa baqno, Dhulbaantana see laysaga celiya waanu naqaanaa. Dee Habar Jeclaana la dhahaa. Hooyadaadii nacaska ahayd hoos yad waalantii. Xaggaad annaga noo waalaysaan? Xaggaad annaga orodoo la dagaalan dee Oromada oo Ogaadeen baad isla degtaan oo Xarshin dee kugu wasaya adiga iyo dee naagahagabe. Orodoo kuwa Xarshin jooga dee inaad kuwaas adigu dee. War waxaan midgaankan midgaan ku dhalayaa noo keenay. Nacallaa hooyadii ku yaal. Waaba ciilqabe. Siyaad Barrana laaye, Siyaad Barre lafeed sidataa. Hooyadaadii xaarka cuni jirtay was lafo ayaad sidataana hadda kule iyo adig iyo reerkaaguba midga iyo midguhu dhale. Nacallaa hooyadiin ku yaalay. Aarsiga xun ee qurunkaa kala taga ummadda. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ordoo Mareexaan, nacallaa hooyadaa ku yaala. Mareexaan intaad u tagto, halkuu joogo ugu tagto, waa Gado iyo meelahaasu degaa, Balad Xaawo iyo Beledweyn iyo meelahaasuma degaan. Ugu tag, ilaahoodaba dabka ka saar dee Dhulbahanta. Laakiin Mareexaan ma aha saata. Haddaad Habara walay aarsanaysaan oo Muusow aarsi u socdaa tahay oo Siyaad Barre ka dibaaqayso, qaran ma jiree. Orodoo tagdee Mareexaanku halkuu dego, naag iyo naagu dhala. Diyaaradihii dagaalka makuu sheega dadkii waday ee Hargeysa duqaynayay? Isaaq baa ku jiray oo Hawiyaa ku jiray oo Daarood baa ku jiray. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Tii kugu dhacday ma tii Isaaqay ahayd? Ma tii Hawiyahay ahayd? Ma tii Daaroodkay ahayd? Lahaystayaal, lahaystayaal dhalay baa tihiin. Lahaystayaal, lahaystayaal dhalay baa tihiin. Boqor Buur Madow dhegaysta siduu idiin bahdilaynay. Hooyadaadii midgaanka ahayd.
Saddexdaa inaanan keenay.
Midgaan.
Sida ugu weyn ay yahay.
Midgo ayaa tihiin, anaa idin leh. Midgaa tihiin. Waxba iskama celin kartaan, ma aarsan kartaan, wax ma noqon kartaan. Soo Habar Jecliya Habar Yoonis baad ku dhex nooshihiin. Labadaa gidaar baad ku tiirsantahay Muuse Biixow, adig iyo reerkaaguba. Runtaan kuu sheegaya, adig iyo reerkaaguba wallahi Habar Jecliya Habar Yoonis, weliba Garxajis oo dhan mahay. Ciidagale dee Habara walbaba iska noqday. Haddoo idinkaabu dee ay idinla socdaanbe. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo haddii Somaliland ka guuraan oo ka tagaan, wallahi leelkasaa ku guursanayay oo guriga kugu soo dhacaya oo raggiina iyo dumarkiinaba idin bahdilay kulligiin. Car waa taas. Habar Jecliya Habar Yoonis waddada ha banayso. Car carkee ma idinkaa xabad qaadi kara? Naclaa hooyadaa ku yaali. Nuuxtaanna waa la garanayaa. Dowladdii Siyaad Barre wuxuu ka ahaa. Dowladdii Siyaad Barre Nuuxtaan waxaad mooday inuu ciidan hogaamin jiro, xabad dagaal gelin jiray. Dadka saadkuu ahaa, saadkuu u qaabilsanaa ciidankii Soomaaliya. Saadka waa baastada iyo bariiska iyo sonkorta iyo waxaa weye maryaha loo geenayay iyo nigisaanta dee militarigu xidho. Xasad noola imaanaysaan annaga.
Waxay u sheegeen ciidamadu inay dhinteen oo la dilay, dagaal ku dhinteen. Waxaan u sheegaynaa inaanu run ka sheegayn ciidamada. Kuwii yidhi waa dhinteen oo nool baanu dadkoodii u soo celinay. Intiina kalena lexjaaraa naga haysa ee dhimanaysa. Yaa waxaan leenahay, sababaad halkaa u joogtaan ma jirto. Talooyinka yaga qaata, arrinka yaga qaata. Yaa $100 oo mushahar ah inaad naftiinana ku weydaan. Hooyooyinkii markay ay ogaadeen saddexda.
Waa qof macquula. Kuwanoo kalaa dee la dhegaystaa, saldanada Garxajisoo kalea la dhegaystaa, waxaan macquulkaabaa la dhegaystaa, wax garanaya ee wax fahmaya. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xayawaan baxayo. Mid walboo Habar Awaloo kamarada isoo hortaaga futadu ka hadla, afka kama hadlo. Intaa kaa celisay dee cadowga gudaha iyo cadowga dibaddu, naag iyo naag u dhaqa. Soomaalina waanu idinku diraynaa, qarankana waa idinla duduminaya, dhulkana waa gelinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maalinta igu farxadda badantayna waa maalintuu burburo adduunka. Ilahay maalinta igu farxad badantay, aniga igu farxad badantay, wallahi waa maalintuu dhulka galo. Hooyadaydii midgaanka hayd was. Farxad kale ma haystaba, ma sugayabe. 2 bilood wey, 2 bilood isuga idinku Soomaaliye. 2 bilood baan tusayaa. Waa la qaawiye, anuu qoortana ka jaray oo intaasoo keliya soconaysa, intaa hoosoo keliya bilaa qoora oo wallaahi oo qoortana la tegey, Muqdisho la tegey. Wallahi waa idin tusaya iyo bilaahi iyo tallahi, runtaana idin baraya wallahi.
Inan inay meesha joogaan faamiligoodii, Ilaahay baan ku dhaartay, telefoonadayda inaa elemada aan dhiibay inaanan ka qaban. Waayo waxa weye muraar dilaac iyo ehelka haysta iyo warwarka haystaan oga. Ninkan iyo ragga ugu dhow cidna carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwan haddeerto miisaanka ka dhinta marka.
Waa Muuse Bixi carruurtiisa way naxnaaxeen baa lagu leeyahy.
Taiwan baa dhakhtar loo geeyey si ay baruurta dee tuumba loogaga dhuuqo. Xataa ma socsocon karaanoo ama alaamiinteen karaan. Nacalaa hooyadiina xaarka cuni jirtay ku yaal. Maanaa idhi dee adeerkii Boqor Buur Madow baa yidhi carruurtiinni Taiwan baad geysateen, waad soo dhudhuubaysaan. Inna lillahi wa in alla sharafta idinka qaad, sharafta alla idinka qaad. Muraayadda ii gargaraaca boqortooy, bilaahi calaykum, muraayadda ii gargaraaca. Aniyo riboodo iyo qurunba iyo dee kuu barin baay baa meesha joogay. Bilaahi calaykum, waxaan igu fiirsan tulmiyaydaan ahayn. War midkahan yaa laygu fiirsanayo.
Socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaas ku dhigay ragganu dabka ku.
Ma maqlaysaan? Caruurtii Habar Awalna Taiwan iyo Tayland baa loo geynayaa si baruurta looga qaado. Kuwa dhimanayaana ramuudkan ilaaleegin, intan ilaaleegin buuri, intan ay ilaaleegin. Miyaan Ilaahay xisaabayn? Miyaan Ilaahay wada abuuran kuwan? Qaarna ma Muuse abuurtay, qaarna Ilaahay baa abuurtay miya?
Shidayo aanu ka naxaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo suurto galay inaanu waraysi la yeelano, waqtigina uuna siiyo Boqor Cismaan Axmed Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho, oon wax badan ka weydiin weyno. Soo dhowow, boqor.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, boqor, sidaan ognahay wadankii waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa ACC iyo Somaliland. Ka aragtidaada bal boqor ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragtidayda meeshaa waxaa ka dhacday masiibo. Masiibada waxa weeyaan waa laga baaqsan karayay. Waxay ku dhacday talaxumo ciddii markaa Somaliland hoggaanka u haysay. Run ahaantii in badan anigu waan ka digay, waan ka hadlay arrinkaa, masiirkiisa wuxuu ku dambaynayana waan ka hadlay. Wax alla wixii halkaa ka dhacay ee geeri iyo mushkilad ya waad ogtihiin. Xukuumaddu markay dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay laysay, wasiiradii way yimaadeen, waxay dhaheen wixii halkaa ka dhacay baa nagaa qabna. Dabcan wixii dambe ka dhacay ee labada dacood ee khasaare ka dhacayna waxa weeyaan talaxumadii xukuumadda iyo fashilkii siyaasadeed ee muddada badan soo hayay, soo socday ayay ku dhaceen waxaan oo dhani. Mas-uuliyaddeedana cid loo qaybinayaa ma jirtee, ifii aakhiraba waxa iskale xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi ee waqtigii ka dhammaaday.
Waa tahay boqor, waxaan dareemayaa ama aragti ahaan la sheegayaa inaad simada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn aad isku fikir tihiin oo dhowaan aad mar walba wada hadashaan. Arrintaa ka warayada.
Been maaha. Waxa weeyaan anigu nimankaas isimadaa waa saaxiibaday, waa abtiyaday. Halgaygaa ay ku jiraanna waxa weeyaan waa midaanu annagu ka gaabinay inaanu hortiyad gallo. Waad ogtahay dadkii mudaharaadka lagu dilay dad leeg ayaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku dileen Hargeysa, Burco, Ceerigaabo. Xisbiyada qaranka iyo shacbigii dhibtaasi ku dhacday mid waliba waxa weeyaan iyagoo dadka ka damqanaya meesha jooga, masiirkeeda ka damqanaya, ninkanoo waktigii ka dhammaaday oo ay isleeyihiin malaa nafis siyaasadeed baad heli doontaan oo waa kasii daraysaa, isaguna uu ka dayayeyba muddo kordhisi iyo inuu waktiga kursiga sii dheeraystaan cidiba xisaabtamin oo dagaal dhaco uu ka jeclaa. Anigu waxaan ku jiray dadkii markaa ka qaylinaya madax dhaqameedka ahaa, isku duruuf baan haysatay. Dadkaas sida loo laayaa loo laayay. Waxaanu dhifran ku kala duwannahay annaga wixii xukuumaddu naga disho waxay odhan jirtay xukuumadda waa aas ama mudaharaad ha lagu dilo. Waad ogtahay degmada Ceelafweyn iyo Ceerigaabo waxaa lagu dilay ilaa iyo dowladdu ku dishay ilaa dad aan 20 ka yarayn. Qof kastay dishana waxay odhan jirtay hanoo aas. Hadday cadaalad samaynaysa waxay ahayd dadkii lagu leynayey Laascaanood ee dhibkaa iyo kacdoonkaa keenay hadday ka gaabsatay inay keento oo sharciga hor keentay ciddii geysatay inay haddaan xukuumadda u aasa dee dadku xun bay weeshan lahaa.
Ma maqal magaca, waan arkay ilaa shalay documentigan ku arkay dhiitanka, waan fahmi waaye wax laga wado. Walla iga tahay ya, waan fahmi waaye dhiitanka wax laga wado, maxaa laga wadaa?
Laakiin dadka tiradaa leeg ee boqolaalka gaadhaya ee intaa leeg inay yidhaahdaan haddii aan laba leeyahay cid looma hayo, xataa waxa weeyaan dee meydadkaygii baanay xataa u garsoorin. Annaga kuwayga waxay ba odhan jireen oo relief ku heli jiray dowladdaa qabta.
Ya marka taasi taa weeye, oo marka hore isimada waxaanu ka midaysannahay dulmiga dadka shacabka lagala kacayo, waanu ka midaysannahay. Qodobka kale, waxaanu ka midaysannahay, anugu dee kacdoonka ya waan taageeray. Waxaan u arkay dadkani waxaanay ka gilgilan yihiin inay sax yihiin, waayo 30 sannadood ayaa beeshaan anigu odayga ka ahay aanu ka soo jeedno nala kala ah, war aan wax wada yeelano, war aan wax wada qaybsanno. Cali Khaliif waxay naftu kaga baxday u dambeeyey, war walaalay aan wax wada yeelano. Marka dulmiga iyo isla weynidu waxay keenaan khasaare fara badan bay keenaan. Marka sidaa laashligeed dulmigaas ku dhacayay, waxaan qabaa anigu isimadu inaanay iga lahayn dadka dulmiga ku dhacayay. Waanu ka wada damqanaynay, waanu ka dhibaatoonaynay, waanu ga hadal badnaa anigu isimada dadkan dhibta ku dhacaysay xataa
Waa run dee, dhiiggiisaa ku jiro Daaro dee. Waxaan dee qofkan Daaro wax dhalay Dhulbahanta uu ka naxaya, ugu dirnaxaya, waa dadkiisii, waa abtiyaashii, waa habaryarihii, waa magaaladiisii wey. Weliba ninkan waa nin laandheero oo Muuse Abakor, Habar Jeclada kuwa laga baqa wey ee Dhulbahantaa isla degaan halkaa kuwa dega wey. Xoogaal buu yahay Dhulbahanta, waanay dhaleen. Ya, marka xaq buu leeyahay inuu ka danqado. Muxuu uga danqan waay? Nin baa abtigii ka nixi waayay.
Halganka ka jira. Marka halganka tala ahaanna waxbaan ku leeyahay, oo dee arrinka iyo taladu way naga dhexaysaa, deegaan ahaanna wuu naga dhexeeyaa, oo aniga dee Hargeysa waxba ma wada lihiin.
Qalabadu dee ha idin jabto, Hargeysa waxa ma wada lihidindii, mana khasbaysaa? Waa biciida laandheere eh. Maxaa Hargeysa geeyey? Maxaa Hargeysa geeyey? Annaga degnaba waan ka xanaaqnaa meelaha kaniisadaha laga dhistay, khaniisadiinta iyo kuubarada iyo naagta kiristaanka ee Cabdimaalig Muuse Coldoon loo xidhay. Ma annaga degnaba waxba isma nihin, waxba iskuma jira de, waxba ma wada lihin dee. Kanaxuu nafta waa maba isnaqaanabe.
Tala ahaanna waxbaan ku leeyahay, oo dee arrinka iyo taladu way naga dhexaysaa, deegaan ahaanna wuu naga dhexeeyaa, oo aniga dee Hargeysa waxba ma wada lihiin.
Goor.
Leanna waxaad garanaysaa inaad waxleeyahay madaxweynaha saa aaminsan. Hudheeladayadii wuu qaatay, beerahayga wuu qaatay, dhulkayga wuu qaatay. Wuxuuna aaminsan yahay inaanu nahay dad haddii alabaleeya soo guurto koyto timi Hargeysa, laakiin garaadadu waxay og yihiin inaanu dhulka wada leenahay.
Waad maqlaysaan hadda ninka hadlaya waa Boqor Buurmadow. Ummadda Soomaaliyeed, waad maqlaysaan Boqor Buurmadow. Muuse Bixi wuxuu yaqaanaaba marka Habar Jeclo tagto Hargeysa, soogalooti iyo qoyto iyo jolooto iyo kaloobo iyo Oromadu naga jecelya iyo jaarsada. Dhegeysta.
Dhulkayga wuu qaatay. Wuxuuna aaminsan yahay inaanu nahay dad haddii alabaleeya soo guurto koyto timi Hargeysa.
Marka Habar Awalay, maanaad doonaysa inaad TikToka tirahaan imaadeer inaadeer inaadeer ifta weyn soo dhigtaan, idinkoo boqorkaygii usaa idinla hadlayo ayaad aniga naxariis iga sugaysaa? Muuse Bixiyo tolkaysaa ula hadlaya iyo boqortooyadaydii iyo saldanadaydii ayaad aniga iga sugaysaa? Waryaa jixinji gaal iyo gaalku dhala, halkaad ka gashaan ka gelaya. Waryaa badda ka dhimanayana waa adiga, fulay fulay dhalayna waa tay, waa istaqaanaa. Buuraha kala jeexan, Naasa Hablood, kaniisada Barwaaqo, cutubkii balaayadii kirista tu calaykum. Annaga hadda idin leh nijaas nijaas dhashay baa tihiin. Adeerkayna wuu idinku tufay. Ibni xalaal, ibni xalaal dhalay oo Ilaahay iyo ummadiisaba yaqaana wey. Kibray war annagu Hargeysa waxba kuma lihin buu yidhi. Qurunka qurunku dhalay annagaa bay noo yaqaanaan shisheeye, soo maa? Halkaasaa lagaa taagaya. Dhagaysta waryaadha, naclaa hooyadin ku yaale, ku sheer gareeya. Baastar baastar dhalay oo kastoo Muuse Bixi taageerayo Habar Jeclaa, adeerkii waa inuu kusoo fayla Boqor Buur Madow. Ilaahu noo barakee wey, boqorkaygan ku daba faylay. Runtuu idin sheegaya Boqor Buur Madow. Waxaad ku necibtihiin Habar Awalay iyo Muuse Biixow, waa runta. Idlama waxba isuma nihin, waxba isuma keen galaan, geelaynu xataa isma wasaday. Madna khasbaysaa? Boqorkaygaan raacaya. Yaasiin ayuu daba socdaa dee, boqorkiisu iska daba socdaa. Ilaahu muu maanta dhaho Yuhuud baanu gelayna, wallahi waa la gelayaa kan, wallah Yuhuudda Israa'iil baan wallahi calankiisa la qaadanay. Naclaa hooyadaa ku yaali, midgaan iyo midgaan ku dhaq. Waryaa anaa taajir kaa dhigay. Waryaa adigoo xaarka cuno lo'da ayaan geel kuu keeno, ari kuu keeno, maraakiib ka soo rogi jiray badda. Waryaa naclaa hooyadaa ku yaali, ninkii ugu horreeye Isaaqoo dhan maryaha u xidhaa anuu ahaayo. Habar Jeclaan inan yaroo Habar Jecel ah ayaa idinkoo qaaqaawan oo buraha saa u saaran, wallaahi maryaha idin keeni jiray. Naclaa hooyadaa ku yaali, ma adigaa wax ah? Berritana saasaa lagu kala goynaya, waa lagaa tegaya. Wallaahi maamul goboleedka adeerkay sii wado ayaa wallahi la gelaya. Carwaa taasi adkaysta. 2 months, only 2 months suga.
Laakiin garaadadu waxay og yihiin inaanu dhulka wada leenahay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ba inaanu wada leenahay.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo shalay u dambeeyey wuxuu caddeeyey, wuxuu warday dad baa nala leh.
Ma maqlaysaa? Dadkan annagu wax la leenahay. Intaad soo cararto futadii kuubarya kaniisad hala soo dhexgelin dii, hala soo dhexgelin dee kaniisad. Habar Jecla caddaysatay hadalkeeda dii. Habar Jeclo waa taa hadalkeedii iyo madaxdeedii. Haddana Laascaanoodii meelahaas iska wareegaalaysanaya, meel kale Turkiguu ka tegaya, Laascaanood buu tegaya, Ceerigaa buu tegaya, masiilkii hooyada.